Qof dhan ayaa sharaftiisa iyo cirdigiisa isku dayda inaad dhulka la geshid. Nin baa u dhaaratay inaad nin wastaniyo abbaa nacalaa ku yaale. Seen kuu difaaci karnaa? Falaqeeyaasha inaa fahantiin la rabaa. War ninkan wuxuu ku dhaartanoo nin wasay, see marka loo difaaci karaa? See loo dhihi karaa hebel hebelaas wasay? Maya, isaa u dhaartay, aniga maaha. Ninka u dhaartay waa isiga.
Okay, haddii ay dembi tahana, aniga 10 dembi buu iga galay. Okay, waa marka ugu horeyso, markii before aan aniga asaga aanan caayin oo aanan waxa weeye fuustada ku rixin, before asaa fuusta igu soo riixay oo qaniisnimo igu tilmaamay, haddii Alla kuu idmayo inaan qaawanahay, oo sumcaddeeda waxa weeye ku xadgudbay, oo waxa weeye yidhi Telegramku yaalla, asagaa yidhi.
Adkaatay oo fogaatay. Waxaa ishaysto Yubos oo dhahayo ninka Cabdulaahi Diifla ahay wuxuu i dhahay waan ku wasay. Marka wuxuu leeyahay waa in arrinkaas uu apologize ka bixiyaa. Cabdulaahi Diiflana wuxuu leeyahay aniga ninkaasi ma wasin, waxna kuma samaynin. Marka arrinta aad iyo aad ayay u kululaatay, xaaladana way xun tahay. Arrinkan waxaa ka hadlay Kayse Kintir iyo Idris Bebe. Aad iyo aad ayayna u falanqeeyeen labadaa nin ninka gardaran, ayada oo Kayse Kintir oo dhahayay fuustada koowaad waxaa soo riixay Ubos video oo Cabdulaahi Yare uu qaaban yahay, wuxuu dul saaray Cabdulaahi Yare oo siigeysanayo. Marka waxaan rabnaa hadda in aan sheekadan oo dhammaystiran aan idin tuso. Channelka subscribe noo dhaha, meel dheerna geeya barnaamijka, aan isla aragno arrinkan waxa ka jiro iyo siday wax u jiraan.
Hadaa geshid dhagahan dhabkaasoo dhahaa ma bixaysid. Qaylaha taa keenta qanciskaagaa leedahay. Ha, istaagaa laga ridaa. Ha, meel aa ku fakahaysa ma jirto. War warkaas ma caddo, soo ma caddo? Warka inuu caddaadaa la rabaa. Aa carartaa, aa carartaa, waa sheekada. Marka qayle, marka qol isku soo xir barooro fiiso raadiya atatatalow orir samaalow muduladow ogayay baayay igama kaa celin karaan. Haddaa ku dhahay habaar waa lagu kari waani. Anigoo ummadda iska dhaafay, dhibka iska dhaafay. War anugu waxaan ahay nin u bareeri kara riskiga. I can take risk, brother. Risk taker ba aniga waa u qaadan kara aniga ilaa caaya aniga in wax cusub adi ka hor yaa adi caaya adaa ii keenaba adige. Ani ma caaya, male caay jir aniga marka hore. Isuunbul mawliga lagu caani, qaniisnimo mawliga lagu caay, adaa ii keenay, my brother. Laba mid waa marka. War qaladkan waa gashay, sax waaye. Ani horta qaniis miyi, qaniisnimana anigu ma qirsanin, xaasha kulila. Waa wax xun, qoomuluud in dhagax lagu shabeeyo buu istaahilaa. Laakiin adiga culammada Soomaaliyeed baa fadwo kaa soo saarayso, xakunkaaga wuxuu noqdana waa arkaynaa. In anta meel babliga soo istaagto, ummadda Soomaaliya soo hortiisa buusta aheed waa kaftaa maayo, kafta maaha. Qof dhan ayaa sharaftiisa iyo cirdigiisa isku dayda inaad dhulka la geshid. Nin baa u dhaaratay inaad nin wastaniyo abbaa nacalaa ku yaale. Seen kuu difaaci karnaa? Falaqeeyaasha inaa fahantiin la rabaa. War ninkan wuxuu ku dhaartanoo nin wasay, see marka loo difaaci karaa? See loo dhihi karaa hebel hebelaas wasay? Maya, isaa u dhaartay, aniga maaha. Ninka u dhaartay waa isiga. Isyu laguma difaaci karo. Igama kaa celinaysa mase inaa Kayse Kintir iyo usoo dhiibto, maxaa la dhihi jiray, ishaga war yar usoo dhiibto oo tirahdid walaalow, maxaa la dhihi jiray, video baa laga hayaa, waa la rikaatay rabay, saan waaye, daas waa inta xanaaqay ayaan Yubos waxaan dhahay waa anaa kuwa saan dhahay saan waaye. Maya, taas igama kaa celinayso. No, hell no. Waxaas wax iga kaa celinaa maaha, my brother. Justice yours. Anoo ku sheeg wuxuu dhahay hadda marka Yuba see loo raali gelina in qolkiisa lagu tago rabaa hagayay ba'ayay yah. Muxuu dhahay? I will never disappoint this point, brother. Sharafteydii cirdigayga aniga adaa isku dayay sharafteeda iyo cirdigayga inaa ku tumitiniyo. Public baa inta soo istaagta baa waxaa tiri hebel baan wasaniyo. Okay, nin raga haddaad tahay, ma nin kale baa dhihi kartaa nin baa wasay? Maxay tahay yaa qoomaluud? Ruftaan kuu sheegaa.
Aniga qoomaluud madni, xaashaa kulillah. Carruurtayda magaalada marayso, xaas baa noo joogta, xaashaa kulillah, ilaa alxamdulilah, waxba nagama hadlaysno, weligeen nagalama soo sheegan. Laakiin public baa inta soo istaagta baa qoomaloodnimo ku faantay. Cabdullaahi kaaga kici maatan waa ku haysataa. Waxaa igu eedaysay human traffic, inaan gabdhaha ka ganacsado. Waa duubanta codkaaga, $5 inaan siiyo. Caddayn ma u haysaa? No. Waa sharaf dil kale iyo arrimo crime. Waa Yurubaa joogtaa. Fiiri human traffic oo markina isha fiiri, si fiican u fiiri. Muqalasnimaa soo gelayso, gabdhaha la iibiyaa soo gadayso, waxyaabahaas daroogadaa soo gelayso, waxyaaba badanaa soo gelaya. Sharci bay leeyihin. You must go there, brother. Haddaan kuu sheegay ani qababac qababac iyo waxaa baratay inaad dadka hub aad dadka iska blackmail garayso, dadka iska waabsato, tiro waa ku cayna iyo saanaan ku yeela iyo hooyadahan ka xirinayo. No, hell no, hell no, waxaas ma jiraan, my brother. Aniguna ku ogahay, wax kaa fulaysana ma laha. Haddaan ku dhaho sir location, haddaan ku dhaho waxaad mahadba guri oo guuraya wallah. Sharciga gaangiska aan ku kala baxin xataa ma ogolo. Hadba gurigaa degaysa, waa dhuumanaysaa, qababac qababac qababac, dadka caynaysaa. I know you. In aad marka ani kaar victimnimo ii xogatid oo aad tirahdid, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, aniga ninkaa taqaanata aan ah. Aniga sharci aan af aqoonin, cid aan af aqoonin. Aniga adiga godobta iga gashay aniga waa og tahay. Cidna ma af aqaan. Haddaa xanaaqo, hal qof oo aan af aqaano ma jirto. Public baa inta soo istaagta baa waxaa leedahay nin baan wasay. Haddana meel baa inta soo istaagta waxaa leedahay, walaalayaal, ani qaniis miyi. Of course qaniis is you.
Karta male. Okay, haddii ay dembi tahana aniga 10 dembi buu iga galay. Okay, waa marka ugu horeyso, markii before aan aniga asaga aanan caayin oo aanan waxa weeye fuustada ku rixin, before asaa fuusta igu soo riixay oo qaniisnimo igu tilmaamay, haddii Alla kuu idmayo inaan qaawanahay, oo sumcaddeeda waxa weeye ku xadgudbay, oo waxa weeye yiri Telegramku yaalla. Asagaa yiri, anuu ma dhihin. Shaashadda ii garaaca, guys. Asagaa yiri oo ka ogaada, anuu ma dhihin. Yaa waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan u caddeeyo oo xaqiiqo ah videoga inaanan privatena uga duubin. Ko waxa uu kaloo yiri Ubos, wuxuu yiri meesha intuu jooga lacag baan siin jiray. Waxyaalaha la yaab kale oo beenta ah waxay tahay lacag baan siin jiray buu yiri. Ani lacag ima siin jirin. Guri baan dejiye buu yiri. Guri ima dejin. Kiradeyda guriga lacagteydaan kaashtay. Xasan baa la deganaay, bil walba lacagaan siinaya. Nin shaqaysta ahay oo TikTokan ka shaqeeya. Okay, ma ahayn aniga nin asagaan lacag siin jiray oo Ilaahay igu ogyahay. Asaga ayaan lacag siin jiray, asaga ayaan maxa waxa weeye aan maaragtay isha lacag iga soo doonan jiray. Asaana ka hadlay wax inaan kala qaad qaadanay. Asaa ka hadlay, anuu kama hadlin, weligay kama hadlin. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu yidhi gurigaygaan ku casuumo yidhi. Waa sax, rag saaxiibaa baan ahayn. Guriga maalinka Jimcada ama maalinka Sabtida waa tegi jiray. Okay, dumaashaday baa joogtay. Weligay video kama duubin, meeluu degan yahay kama duubin. Waa been iyo barabagando kaar ficta maha la xoqonayaa oo la leeyahay aniga waa lay dhibaateeyey. Sheeka la yidhahdaa lasoo xoqday. Ilma adeeryaal, ninkaas asagaa sumcadiisa ku dheelaya. Waxaan u geystana ma jirto oo Ilaahaygu ogyahay. Sumcadiisa asagaa ku ciyaaraya, asaa been sheegaya, asagaa rabo inuu victimnimo wax ku raadiyo, arsaaqad iyo views bu wuxuu rabaa sumcadiisii inuu ku raadiyo. Fiirsa, fahma, sumcadiisii iyo sharafkiisii. Before shalay markaan anigu fuusada ku riixay, asaa isoo caayay, asaa i aflagaadeeyey, asaa Telegramka iyo fiidooyadeedii keenay publica. Okay, asaa qof walba u dirayay, asaa i daba socday. Ma ahayn anigu marka cayda kuma hormarin.
Markaas kadib waa marka aniguna aan maqnuunnimada aan suuqa u galshay. Cay iyo cay waay. Marka diintu waxaa la dhahaa qadaf. Qofkaana qadafaa ka dhacay, qofkaana qadafaa ka dhacay. Wuu i caayay, sumcaddeyduu caayay, inaan qaawanaho ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Wuxuu igu tilmaamay qof maaragtay ceebtiisa asturo waayey. Waa duuban tahay, fiiri, waa duuban tahay. Okay, waxaa intaas sii dheer, intaas kadib anna fuustaan ku riixay, fuusta igu soo riixay, fuustaan ku riixay. Waa laba fuusto, waa isla tuuree. Shalay baa soo haray, wuxuu yidhi gabdhaha gadaa buu yidhi gawaadaa tahay. Waa ku dhahaa because bislaa qolkaaga soo saartay. Sheekadan dhanna waxaa ka dambeeya waa ninkaa Bisle la yidhahdaa kusoo brograamiyey, fuyuusna waa ka dhex aragtay. Okay, runtaa lagu sheegayaa, anugu kaama baqaya niyo. Sharci waxaan joogaa, Talyaanigaan joogaa, Roman joogaa. Okay, qof aan ka baqaya ma jirto niyo, nobody aan ka baqaya ma jirto niyo. Aniga haddaan qof ka baqayo ama aan sharci maaragta qof ka baqayo, intaan public imaada dadka maba aflagaadiyeenba. Three, saddex jeer ba aniga dacwo le kala qaynin. Ninkan Daaroodka ah waa ka adkaaday. Walaalow macaanow, qolkaaga yaa laygu falaqayn baa iri. Fiiriya, gartu allay leedahay, gartu allay leedahay. Waxaan ogolahay diin haddii la aado, xataa aniga diin cid loogu hanjabo ama la weydiiyo qof sumcadiisa iyo sharafkiisa in lagu caayo, hadday diintu ay ka qabto, maaragtay, ii sheeg, wanaag ay ka qabtona waa la ogaanaa. Qadaf ninkaa waa caayay, wuuna i caayay. Point halkaasaa jira. Wuxuu igu caayay sumcadeyda, wuxuu igu caayay sharafkayga, wuxuu igu caayay inaan Telegram aalo, wuxuu igu caayay inaan qaawanahay, asagana qaniisnimaan ku caayay. Period. Wax kaloo meeshaan yaalla ma jiraan. Waxa culummadana waa loo sheegaya, hadday culummadu ay tahay culummo dhexdhexaad iyo dar al u socoto, qadaf waaye. Anaga diinta waa nala soo baray, waa nala kusoo tarbiyeeyey. Ma ahan diintu waxa weeye qofku rabo iska samaysan karo, waxa dadka victim la iskaga dhigi kara ma aha. Ogaada, wax maaragta qolox qolox lagu raadsado diintu waa ka weyn tahay. Okay, ninkaasi waa i caayay. Meeshaan ma yaalaan. Fiiri, hala raaligareeyo. Haddii lagu raaligareeyo, walaale, shabad baa reerkan ku dhegaysa. Macnihii inay wixii kugu dhaceen baa cadaynaysa, caddaanaysa. Haddaa hadda anigu raaligelin waxaa iga dhibaysa male, laakiin haddaa raalli ahaw ku dhaho, macnaheedu waxay ka turjumaysaa inay wixii dhaceen. Fahma, yaa la raaligeliyaa? Qof wax lagu sameeya la raaligeliyaa. Dhegaysta, qof wax lagu sameeyey ayaa la raaligeliyaa. Maxaa anigu kugu sameeyey? Waay cayday, waa iska ka caayay, that's all. Ha, walaalayaal, fiiri, way cayday, way aflagaadaysay, Telegrama igu cayday. Waxa igu cayday, haddii Alla ku idmayo, ii sheeg inaan qaawanahay, inaan maaragta, ii sheeg, aan dharka aanan cesho karin. Waa i aflagaadaysay. Ana aflagaadadii waan ku aflagaadeeyey.
Odaygii Cabdilaahi Show video waa laga qabtay qaarka hore qaawan iyo moobilka maruu farafaraynayo, maasijo kusoo dhacayo, gacantiisa iska dhaafinayo. Video nin siigaysanayaa lagu qabto, kaameradii wax bedelayaa la iska dhiga. Waxaan la yidhahda dee programka hadda socdaa lagu qabta.
Si fiican.
Yubos bay naagta u dirta. Yubos baa arrinkii soo diyaariyey.
Waayahay.
Ninka Cabdilaahi la yidhaahdo buu WhatsAppka ugu diray videogii dee Telegramka lagu soo shubi jiray oo Duuflow siigaysanaya, ma xasuutaa?
Oo si fiican, macuusi jaallaha odayga markuu wato.
Haa, macawis jaalaha iyo wixii Cabdilaahi Duufle buu u diray.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shushu soo dhow haa.
Wuxuu ku yiri Duuflow, videogan baan kaa hayaa, wixii maanta laga bilaabo haddaad diiddo videogan oo aad muran ka keento, Telegram baan kusoo shubayaa, Daarood iyo cid walba iyo Habargidir aad cadow ku tahay baan u gudbinayaa. Ninkii public speakerka Duuflo oo siigeysanayo halkaa qaawan oo qoodhiisi bannaanka yaallaa la keenayaa, haddii kale bil walba lacag iska bixi.
Laakiin videogu sidaa hadda ii sheegtay, videogii macuusi jaallaha uu watay inta hore unbaa original, inta kale waa fake.
Inta hore original, inta kale waa nin kale.
Waa la saaray.
Waa la saara.
Waayahay.
Videoga hadda dib ugu noqo, sariirta uu jiifo iyo go'a ka dambeeya barkinta iyo inta ka dambaysa isma leh. Ninkii waxaa ku rikaateeyey ninkii la yidhahdo Ubos baa ku rikaateeyey. Wuxuu yidhi haddaadan bil kasta lacagii siin, Abgaal baan Abgaas haystaan baan u dirayaa, giftiradaas haystaan baan u dirayaa, Daaroodkaas haystaan baan u dirayaa, Majeerteenkaas haystaan, Isaaqaas haystaan, cid walba waa u dirayaa haystaan.
Oo ninka waxa dhan waxa geliyaba waa Ubos.
Waa Yubos.
Waayahay.
Cabdilaahi Diifle iskama waalin inadeerow, masaasa hayabu yiri. Habeenkii labaad buu ku celiyey, intii buu screenshot iyo video ka diyaariyey, WhatsAppkii loogu soo diray videoga.
Cabdullaahi loo soo dirayaa.
Ha, Cabdilaahi baa videogii diyaariyey, screenshot iyo waxbuu ka qaatay iyo caddaymuu ka reebtay.
Waayahay.
Maalin labaad dib uu Yubosow, lacagtan ma awoodo saaxib. Maya buu yidhi, haddaadan lacagtan aadan bixin oo bil kasta aadan lacag isiin Cabdilaahi Duuflan oo Yubosa, ceebtaada bannaankaa soo dhigaya. Codkii baa show Yubos laga duuba.
Oo Cabdullaahi waxaa la leeyahay lacag baadaha dhiib.
Lacag baadaan kaa rabaa.
Oo Ubos baaba ruux rakaateynaya.
Yubos oo xarakaataynaya.
Waayahay.
Naagtii buu koolka ka wacay Cabdilaahi Diifle, naagtiina cod buu ka duubay. Maxay videoga ga duubtay? War waxay tiri lacagta iska bixi, haddii kale akhraan kuu dirayaa.
Waayahay, war odag waa la helaye.
Naagtiina cod buu ka duubtay, Yubosna cod buu ka duuba. Ani cadaymihii oo dhan waa laysu diray, WhatsAppkan kugu soo diri karaa.
Waryaa, Ubos waa mucjisee.
Ninkii Cabdilaahi ahaa codadkii markuu diyaarsaday wuxuu yidhi: "Niyow, Yurubna waa wada joognaa, waxaana ballan kuu qaaday inaan aakhira kaa xidho. Mawjadan mawjad ka weyn baan kugu soo riixayaa, waa inoo ballan." Cododkaagiina waa kaa.
Cabdullaahi dhahaya.
Diifle Cododkii markuu isku hubsaday maalinka bacdi uu soo fadhiisay, wuxuu yidhi: "Anaa Yubos wasay."
Oo fuulay.
Oo fuulay, fiideo baana ka hayaa. Idris Bebo ninkuu yidhi waan ku fuulay, dee ama sharcigaad la aadi lahayd ama waa dili lahayd, soo maa?
Of course.
Diifle marka arrinkii la murmay, Abgaal dhex yimi, nimankii Abgaal kala dhex galeen. Diifle cododkii waxay waa la shita, luuqa ka shita. Abgaalle waxay yahaan fasax baata nimankii Galmaax iyo cid kasta.
Waayahay, Cabdullaahi waa Cabdullaahi baa micnaha garta la siiyo, la fasaxay oo la yiri.
iyo ciddii Yubos ahaa. Haa. Arrinkii Abgaal Cabdilaahi bay gartii siiyeen WhatsAppki markii la hawsha lagu jiray. Ninkii Yubos waxaa la yidhi ama ninkan dil ama dacwad ku furo. Yubos dacwaddii waa diiday. Bannaanku wuxuu la soo taagan yahay: "Aniga Cabdilaahi ma wasin, aniga hee Cabdilaahi ma wasin," buu bannaanka la soo taagan yahay.
Wargarada.
Cabdilaahina wuxuu taagan yahay waan wasay.
Garaad afka sugaanta.
Wuxuu rabaa Cabdilaahi ninkan markuu xanaaqo uu loo yar furto, maxkamad tagto, inuu fideogi lagu rakaatinayo codku ninka ka duubtay, ninka la yidhaahdo Yubos, inuu maxkamadda ka sheego ninkan waa i rakaateeyey, anaana hadalkan yidhi ninka waan wasay, maxkamadda inaan iskugu nimaadnana anaa rabay.
Marka ma Ubos baa inta soo fariistay buu afcad wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ima dubayn?